Suma wallaahi, suma wallaahi inaanad cod naga helayn haddii aanad raacin Gabiley. Kulmiye uu reer Caynaba u ahaan jiray, xukuumadda waannu la shaqayn jirray, laakiin maanta la shaqayn mayno xukuumadda.
Iminkana wax maanta laga bilaabo horta waxaan cod dheer u dirayaa toddobadii xildhibaan ee gobolka Saraar ka soo baxay. Ama codkayagii waa khasaarayseen ama waa muujinaysaan maanta. Haa, codkii dadkii idin doortay wakaa.
Codka ninowlaha noogu soo talagelin. Ninkii noo shaqeeya ka Caynaba u shaqeeya aanu la shaqaynaynaa.
Haddii cod lagu gorgortamayo, ninkii cod naga doonaya yaanu wax kale noogu soo talagelin haddaana gobolka la siin. Waar soo sidaa ma aha? Cidana nagu soo talagelin haddayna gobolka la siinayn, haddaana nala siinayn, nina waxa nagu soo tala codka noo soo doonan.
Saaka waxaan maanta waxaanu ugu soo baxnay, haddaannu nahay gobolka Saraar, waxbaannu qoonsannay xukuumadda Muusey ka muuqdaan iyo wasiirradiisa. Gobolkii Saraar ee Gabiley mar lala magacaabay wuu ka tegey, sababtuu uga tegeyna ma garanayno. Caynaba waa laga ayiidsanaa. Codna siin mayno, codkayaga waxbaannu ku doonaynaa. Haddii aanadna siin, noo ansixin si degdega Caynaba gobolnimadeedii oo aanad Gabiley raacin oo aanad ku darin Oodweyne, Balligubadle iyo Salal. Dareenka wuu wada qabaa maanta Somaliland gobolladeeda oo dhani dareenkaasay qabaan. Suma wallaahi, suma wallaahi inaanad cod naga helayn haddii aanad raacin Gabiley.
Waxaannu ka hadlaynaa marba mool baa taagnay ee annagu horta difaac baannu ku jirno, qori baannu haysannay oo jiiddaasaannu ku jeednay. Qori labaad baa xagga nagaga soo dhacay oo aanaan filayn. Qori labaad ayaanugu soo dhacoo siyaasadaysan. Annagu waxaanu islahay waddanka difaaca oo u dhinta haddaannu Habar Jeclannahay. Dadkii idin doortay wakaa in gobolladii Riyaale iyo Siilaanyo uu magacaabay hadday maanta kala hadhaan, dee idinkaa eedda leh, idinkaa eedda leh. Ilaa annagu madaxtooyada ma joogina. Ciidankayaga halkaa jooga ee difaaca ku jira ee halkaa ladan iminka waannu tashanaynaa, siyaasad kale aanu gelaynaa, mid kale aanu gelaynaa. Haddii arrinkaas sii socdo aanu dhagahayga farxad naga aanu ka maqli weyno, mid kalaa keeni doontaano walaa Musabixu madaxu ku qarxi doono.
Waxaa leeyahay madaxweyne, degma biidii aanu kugu codaynay 17-kii maanta kugu codayn mayno. Waxweeye biidiina maanta kamaanaan sugayn xafiiska inay ka soo baxdo. Gobol baannu sugaynay, gobolkii haddaannu weynay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobol baannu ku codaynaynaa. Codkaygana waanu ka tashan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana sugaynaa muxaarad iyo mucaafidba, cidda na siiso umaannu siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gabileyna waxaan leeyahay, Gabiley caano nin soo lisay la og yahay, nin kasta ha idiin keeno.
Caynabo gobol bay u qalantaa, gobol marka hore, waayo sababtoo ah iyadoo degmahabaa Buuhoodle looga raray berigii hore, berigii Ingiriisku ka shaqaynayay dalka. Iminkana waxa weeye ninkii cod ka doonaya, cod ninkii ka doonaya Caynabo, waxaa la yidhi togu wuxuu tog ku noqdaa 950 laagood baa ku soo rogmada, markaasaa tog biyo maraan oo haddii laba kuu ron yahay uu noqdaa. Waar Caynabo waa tog, haddii laagahoodii soo biyayn waayeen, annaguna ninkii cod ka sugayow biyayn mayno, ma biyaynayno, ku talagala.
Iyadoo shalay uu faawargareeyey madaxweynaha iyo golihiisa wasiirradu ay Gabiley faawargareeyeen, hawsha aad iyo aad iyo aad baannu ula yaabnay. Waxaannu nidhi maxay Caynabana kaga tageen, Gebilayna ku qaateen? Marka odaytinimada la eego, madaxweynuhu Gabiley bay ka soo jeedaa. Madaxtinimaduna ma aha in qofku gurigiisa wax u qabto isagoo dalkao dhan madax u ah. Waxaannu leenahay madaxweynihii iyo golihii wasiirrada, hawshaa dib ugu noqda. Halkay ahayd maydaan dhigin, kama xumin Gebiley, waa magaaladeedii labaad. Waxsaannu leenahay labada gole baarlamaan, guurtida iyo golaha wakiilada, iyo golihii shalay ansixiyey, golihii wasiirrada iyo madaxweynihii hoggaaminayey, waxaannu leenahay labadaa gole ha faawargaraynina meelaha gobol aan Caynabay raacin, Caynaba gobol aanay raacin ha faawargaraynina. Kan naga shaqeeyana waa ka shaqaynaynaa, ka shaqaynaynaa.
Waxaannu leenahay halkan aanu ka diraynaa baaq Aanu u dirayno xukuumadda iyo golayaasha qaranka Somalilanba. Halkan waxaannu leenahay, annagu haddaannu nahay gobolka Saraar ama degmada Caynabo, waa degmada qudha ee ka joogta gobolkii Sool la odhan jiray. Waxaannu doonaynaa oo halkan waannu baaq dheer uga diraynaa xukuumadda iyo golaha baarlamaankaba. Waxaannu doonaynaa degmada in laga dhigo gobolka ee kaasaannu halkan u taagannahay maanta. Uma fadhino, waxaannu u fadhinaa, waxaannu gobolkan u fadhinaa oo aan halkan isugu kaaya keenay inta iyadoon bulshada gobolka Saraar isu keenay saaka in gobolka laga dhigo ee.
Waad arki doontaanoo muuqaa ka garan doontaane, waa gobolka Saraar, Caynabo degmadiisii weeye. Waxaan ka hadlaynaa waa waxa uu ragga hore ka hadlay weeyaan. Marka sidaa darteed ragga waxaa mudmudaya iyadoo ragga gobolka kale u dhashadoo mucaarada aan ogahay iyo mucaaradkuba waxay wadaan ma aan fahmayno. Dalku wuxuu u baahan yahay, kan aanu ka hadlaynaa wuxuu u baahan yahay waxqabad kaluu u baahan yahay. Maanta madax iyo doorashooyin uma baahnayn. Waxaa la yidhi ninbaa hooyadii bukootaa la yidhi oo nin buu u dirayoo wuxuu yidhi, islaantu hadday dhimato ha ii soo sheegin. Dabeedna islaantii way dhimatoo naftii baa ka baxday. Dabeedna ile mayd la fadhiyi maayee, isagii buu soo ag fadhiistay ninkii yidhi maydka ha ii soo sheegin. Dabeedna markuu in badan ka adkaystay ayuu markii dambe yidhi, war islaantii miyay dhimatay? Markaasuu yidhi, adigay kaa yeedhay. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaa uma aanaan jeedine, hadday idinka idinka yeedhay gobolkani annagaan duraynin Gebadii wuxuu mudan yahay buu doonaya, wuxuu mudan yahay buu doonaya. Nin kasta oo danaynaya wuxuu mudan yahay wuu garanaya. Adeer, xabaala wadareedkii baa Ilaahay la soo doontay oo baaqigii baa dul jooga oo dagaalkii baa ku socda oo waa horuu dulmane u ahaa. Haddii idinku astaadee wax kastaba uga jeedo, waxaaban maqlay waxaan mucaaradkaa wado oo madaxweynehana sanka ka geliye, waxa aa Gebilay ku ansixiseen baa halkan ina doonaysaa.
Weeyaan ninka aanna danaynayn danayn mayno, ninka aanna danayn annaku danayn mayno. Aan nin siyaasi nama quseeyaba. Saacaddaa laga bilaabo nin siyaasi oo dambe oo na quseeya maba jiro. Codka iyaga waannu ka tishanaa. Fiito baanu taagana, fiito, fiito baanu taagana.
Yaa wixii shalay ka dhacay madaxtooyada iyo golaha wasiirada, waxaa ka dhacay waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Waxaan la filayn waxa weeyaan, waxaannu ahayn gobol u baahan in la ansixiyo. Annaku eena ma rabno, biina ma rabno, siina ma rabno. Waxaa la rabaa in gobolnimadeeda la ansixiyo, baarlamaanku ansixiyo. Baarlamaankana waxaannu ku adkaynaynaa intaa la ansixiyo. Waxaa la nin farastabadii ka degi meel uga toobombi waaye. Haddii lays arki waayo, wuxuu yahay Anwar Saadaat. Anwar Saadaat wuxuu yihi markuu Carab qoonsaday ayuu Talaabiib ka degi, Talaabiib buu ka degi markuu Carab qoonsaday. Haddii lays arki waayo oo dadku is arki waayo, dee nin waliba dantiisuu raacaya, meeshuu wax ka noqonayuu raacaya, meeshuu yahay buu noqonayaa. Marka laguu tashado talaa la gaadha, marka laguu tashado talaa la gaadha. Mudaaharaadadaasi bixi maayaan, waa maash baa loo maraya maca ardaydu eedhiin maya halka laga maraya, mudaharaad laga maraya. Waanu hayalaaminay mudaharaadka, waa salmin laakiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.